Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa Soomaali Maxamed, meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba. Salaan kale iyo laaba, Ramadaan mubaarak, Jumca saciid. Dabcan inta ay jimco u tahay iyo inta jimcihii loo la dhaafayba, weli kulle annaga jimca inoo tahay, waa maalinimo. Qoraxdii mar hadday soo jeedo waa maalinimo. Marka jimca saciid, Ramadaan mubaarak dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan Soomaali Maxamed. Intaa ka sokow, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo horta, waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo arrinta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun, xaqiiqadeeda inaan ka hadlo ayaan aad u jeclaan lahaa, iyadoo wakti soona lagu jiro. Dadka Soomaaliyeed ee marba fiidyow iyo hawl iyo ma garanaysaa uun la daba wado, waxaan aad u jeclaan lahaa marka ugu horeysa inaan xaqiiqadeeda arrinta ayada ah, oo aan aaminsanahay in qof iiga dhow xaqiiqada ama xoogaal u ahay inaanu jirin. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, meel aad joogtaanba soo dhawaada, soo dhawaada. Hahey, intaa ka sokow, horta waxaan jeclaan lahaa Soomaalidu marka ugu horeysa hawl aanay ogeyn oo aanay xoogaal ka ahayn bay ka garnaqdaan ama ay waxa weeyaan sheeg sheegaan oo wadwadaan. Marka waxaa wanaagsan kolley dee hadday noqoto dhinaca diinta iyo hadday noqoto dee dhanka dhaqankaba, xaajo aadan xoogaal ka ahayn inaan garteeda la naqin baa wanaagsan. Marka ugu horeysa, Soomaali Maxamed sida aan anigu social mediaha ka arkay waxay naqeen gar. Gartaasuna waxa weeye mid aanay xoogaal u ahayn. Arrintaas Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajuun, horta cidi iigaga xoogaalsani ma jirto. Muddo badanna indhaha un baan ka eegayey, waan arkayey. Waxa weeyaan anigu Safiyana asxaab baan la aha oo in muddo aan la ahaa, Cabdi Ciisena sidaas si laeg baan asxaab ula ahaa in muddo ah. Muddada aan asxaabta la ahaa anigu labadooda, waxa weeyaan horta marka ugu horeysa waxay isku barteen oo meesha isku barteen anigu waa ogaa, waxay ahayd silsilad markaa la qabanqaabinaya hawsheeda oo Cabdi Askari Tube ka baxaysay. Waxaa la odhan jiray, haddii aanan qaldanayn, Habla Yahow Xishoodkii Halkeebaa ku Xorteen. Silsiladaasay marka ugu horeysa isku barteen, barashadoodu halkaasay ka bilaabata. Isaguna abwaan ahaan buu silsiladda ugu jiray, iyaduna fanaan ahaan oo inay heesto oo heesaha ka qayb qaadato baa loo soo geliyey. Halkaasay iska barteen. Markay isbarteen, Safiya iyada xaas bay ahayd, waa la qabay. Waxaa qabay Cabdinuur Daljir baa qabay. Cabdi Ciisena isna reeruu lahaa. Markaana wuxuu joogay Qaahiro oo gabadh baa u deganayd Qaahira oo wiilna u haysay. Laba reer buu lahaa, labo buu lahaa. Gabadhna Darroor buu kaga yimid oo Darroor bay joogtay. Midna wuxuu ku qabay meesha la yidhaahdo Qaahira ay u deganayd. Labadaa dumar u lahaa, iyaduna xaas bay ahayd oo waa la qabay. Horta iyadoo saas tahay, laakiin sida Ilaahay igu ogaya xaqiiqadaan sheegaya, ninkii igu jeclaanaya iyo ninkii igu nacyow aday kuu tahay, anigu xaqiiqada say tahay baan sheegaya.
Arrintani waxay ku bilaabatay marka ugu horreysaba qalad iyo xaaraan walaaqasho bay ku bilaabata. Waxayna ugu bilaabata waxa weeyaan, Safiyada waa la qabay oo wiil baa qabay, nin baa qabay, Cabdinuur Daljir baa qabay. Taariikhdu xilliga ay ahayd waynu wada garanaynaa, silsiladaas xilliga ay soo gashay waynu wada garanaynaa. Gabadhaa waa la qabay, isna reer buu reeruu lahaa, iyana reer bay lahayd. Sabab laba qofoo reera u lehna u sheekaystaan weliba de isagu mid saddexaad waaba ku saddexayn karaayo, waaba loo baneeyey diin ahaan haddaynu eegno, laakiin sabab dee gabadhu iyadoo la qabo ay nin kale ula sheekaysta horta meesha kuma jirto. Waa kow meesha ay ka bilaabatay hawshu baan idin taabsiinayaa marka ugu horreysa, anna aan xogogaalka u haga Ilahay igu ogyahay. Waxa weeyaan, intaa markay noqotay anigu arrintoodii waan ogaaday. Mudduu iga qarinaya Cabdi Ciise, Safiyana waa iga qarisa inay sheekaysteen. Markii muddo layga qarinayay baan anigu ogaaday. Cabdi Ciisa weliba ii sheegay, igu uri muddo kadib, waniyo hawshaasaa jirta. Waxaan ku uhi, Cabdi Ciise, walaa saaxib, gabadha miyaan la qabin? Suyo haa. Ninkaasi ma qabaa? Haa. Maxaa dhacay baan ku idhi haddaba, oo seebay u dhici kartaa, maadaama aad ogtahay in gabadhii la qabo in aad sheeke la wadaagto? Adigu waxaan ku idhi anigu Safiya waan la hadla. Safiya clipkaygan way daawan doontaa. Safiyay, haddii hadalka aan ku leeyahay kelmadi ay ka qaldanaato, haddama garata, ama aad been ka sheegto, Ilaahay cadaabtii waxa weeye ha kaa waraabiyo. Aniguna haddaan kelmad beena ku daro, Ilahay cadaabtii haga waraabiyo. Marka ugu horreysa anigu kelmad beena ku dari maayo, adna been ha ku darin, Cabdow adna ha ku darin. Labadiinna midkiinna sida xaqiiqadu ay tahay baan labadiinaba idiin sheegaya. Dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka daaya. Dadkanaad dhibaataynaysaane marba videoga yar ee maxaan dhahay caatada ah ee ma garanaysaa musalsalada aad usoo dhigaysaan ka daaya, ee sooman ee Ramadaanta ku jira ka daaya. Anigu arrintaa iyada ah markii aan ogaaday, waxaan sameeyey ama aan idhi, Cabdi Ciise, hawshaas suurtagal maaha baan ku idhi. Safiyana waan kala hadlay. Waxaan ku idhi, Safiyaay, arrintaa callkaa la isugu jiri jiro muddo fara badan baa la wada hadli jiray, muddo fara badan fara badan baa la wada hadli jiray, callkaa had iyo jeer lagu wada jiri jiray. Markaasaan ku idhi, Safiyaay, hawshani macquul maaha. Waxaan ku idhi weliba, Safiya, kala aamusa haddii callkan iyo waxan iyo barnaamijku uu keenaya dhibaatada, bal aamusa oo adiguna Safiya aamu oo callka ka daa, isna ha kaa daayo. Waayahayo, waaya, marxabiya guddoon. Sidii baa lagu dhameeyey. Ilaahuma been baan sheegaya. Galabnimadkii dambe, iyadoon waxba ka soo wareegin, baa Safiya qoraal iisoo qortay. Waxaa igu tidhi, laabdaweeyow, sida bunka ayuu ii hayaa Cabdi Ciise, sida bunkuu ii hayaa. Qoraalkeedii WhatsAppka ku jiraa, haddii aad doonaysaan oo ama aad jeceshihiin ama xaqiiqadeeda loo baahdo, waan keenaya. Dee gabadhii weliba ay jeceshahay, wallaahi iyo bilaahi inuusan isagu igu odhan iina soo dirin. Safiya waxay igu tiri, sida bunku ii hayaa, waa la qabaa, ninba nin baa qaba, meel bayna u degantahay, sida bunku ii hayaa bay tiri. Markaase anna ku idhi, saasa hadday saa tahay, macsalaama, waaye, hawshiina wato. Sidii baa hawshooda lagu watay. Muddo badan kadib anigu Cabdi Ciise, aniga Cabdi Ciise waa isku dhacna, annagu iyo Cabdi Ciise waa isku dhacna, annagaa iskaya isugu dhacnay. In muddo ah baan isku dhacsanay fara badan. Safiya se isku aanaan dhacsanayn, waa wada hadli jirnay oo caadi baanu ahay. Maalin maalmaha kamid ah Safiya ay soo wacday, waxay u tiri, no, ninkii nin dabeecad xun buu noqday, dhibaato badan buu macnaha iyo wuu cabanayaa, sidaa darteed ninkii inaad la hadashaan doonaya. Waxaan ku uhi, maadaama annagu ma wada hadlo hadda, baan ku uri, waanan isku dhacnaa, haddiise ay saa tahay waan la hadlayaa. Waxaa lagu heshiiyey, anigana la iga qariyay markii dambe si aan ogaaday, in isaguna uu tago meesha la yidhaahdo dee Hargeysa, iyaduna ay America ka timaado, Hargeysa timaado. Haddama garata, dee reerka iyo barnaamijkiisana ay iska soo dhammayso oo hawshiisa soo gebagabayso, maadaama ay reer leedahay. Hadda bal eega, maadaama ay reer leedahay inay hawsha reerka soo gebagabayso. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliyay, Gabadh iyadoo la qabo inta la shukaansaday, markii dambena la yidhi iska soo fur, oo iska soo furtay, bal horta meherka qabanaya ee Soomaali taqaanaa ama dadka islaamkii yaqaanaayey, bal waa tee? Bal ii sheega idinku, bal idinkaan idin weydiinayahay, bal sheega. Midda kale, maanta ka horow anigu ma ogaanin dadkan youtuberada iyo page-adka Soomaali u samaystay 99% waxay u sheegeen inay been tahay. Maanta ka hor ma ogaanin. Bal qof aan xaajadii ogeyn oo aan xoogaal u ahayn oo aan labadii qof midkoodna aan aqoontoodii hadda ka hor aan aqooninba oo aan midkoodna aan aqoonin, oo laga yaabo xataa qofka ugu dhowi inuu social mediaha ka arkay, ayaa ka sheekaynaya sidanay ahaayeen, caynkanay ahaayeen, caynkanay ahaayeen. Cabdi Ciise iyo Safiya Tusma hawsheedu horta waa sidaa. Waxaa timid isu imaanshahooda. Aniga markii Safiya soo baxaysa weylahaas waxay igu tiri ninkii wuu diiday inaan u imaado, wuu diiday oo wuu cabanaya. Wuxuu leeyahay muddo fara badan ayaan maxaa ku sugayey, iminkana ima soo socotid. Cabdi Ciise waan raadiyey, telefoonka igamuu qabanin, igamuu qaban telefoonka. WhatsAppkiisaan wac, bal wakaase been been buu sheegaya ha yidhaahdo. Waa haddii Ilahay laga baqayo ama runtii xaqiiqada lagu soo dhawaanayo. Marka waxa weeye, waxa meesha yaallaa horta Soomaaliya waa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho baa meesha taalla. War Cabdi Ciise iyo Safiya waxay isugu yimaadeen xaaraan iyo qalad bay ahayd. Iminkana waxay ummadda Soomaaliyeed ku wadaan waa qalad, annagaana ogeyn, idiinna sheegayna, ama qaata ama ha qaadanina. Waxa weeye, intaa ka sokow waxaa la isugu yimid gabadhii waa la hadlay, waa wada hadalay, waan soo socda, waan imanaya. Anigu mar walba tiirkii wuu ii go-an yahay, waan imanayaabay tiri. Haddama garata ninkaasi ama ha ila hadlo ama yuuse ila hadlin, waa laysku yara dhaca. Cabdi Ciise kadib baanu sella, waan la hadla, dhibaatadan iyo hawshan jooji baan ku idhi. Hawshii waa iska dhamaata. Safiya way timi, Hargeysaa la isugu yimi, hotel baa la degay, meel baa la deganaa. Dad kale way isqabeen iyo meher baa isu hayay. War been baad Ilahay u sheegteen, ismay qabin, waanu soomanah, beenna ma sheegi karno. Wallahi baana isu qabin iyo bilaahi tallaah, isma qabin, ismana guursan. Markaa inay kadib u socdaan guur way jirtay, laakiin laba qof oo isqabo oo xadhig isu haya may ahayn. Dee ma run baad doonaysaa mise been? May ahayn laba qof oo xadhig isu hayo. Annagaana runta idiin sheegayna iyo sida Ilahay nagu og yahay. Wax meheroo isu hayay labadaa qof horta ma jirin, horrayso iyo dambayso toona. Xataa haddii ay ismehersadaan oo kadib ay haddan ay dhacdo inay ismehersadaanna, anigu u malay maayo sida xadhigooda iyo meherkooda u dhacayo, sababtoo ah dee diiniyan laba qof oo marka ugu horeysaba sheekadoodu ahayd iyadoo la qabo gabadha in la shukaansado iyo iska soo fur ay noqoto, siday isugu xidhmayaan diintu ma banaynin, kuma xidhmayso. Cid kastaa loo geeyo, mashaaikhdana waa uga dambaynaynaa.